Xukuumadda Somaliland ayaa saaka fulisay qisaasta laba gacan ku dhiglo oo dil ka geystay magaalooyinka Hargeysa iyo Gabiley. Duleedka xabsiga magaalada Mandheera waxaa saaka laga fuliyey qisaasta gacan ku-dhiglayaal xukunno dilah lagu xukumay oo uu shalay qalinka ku duugay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro fulinta qisaastooda. Warar aanu ka helay ciidamada booliska Jamhuuriyadda Somaliland ayaa waxay sheegayaan in gacan ku-dhiglayaasha xukunka qisaasta ah lagu fuliyey, waxaana gacmahooda ku baxay gacan ku-dhiglayaashani taliyihii saldhigga booliska ee Maxamed Mooge iyo askari ka tirsanaa ciidamada nabadgelyada wadooyinka ee gobolka Gabiley ka howlgala. Goobta qisaasta laga fulinaya ayaa la sheegay inay goobjoog ka ahaayeen ehelada labada dhinac. Maalintii shalay ahayd ayaa magaalada Hargeysa lagu aasay taliyihii saldhigga Maxamed Mooge Cabdi Cali Nuur, kaasi oo gacan ku-dhiiglihii geystay uu maanta ka mid ahaa kuwa qisaasta lagu fuliyey.
Heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo. Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobaylka. Qiimaha cusub halka doolar waxaad ku helaysaa internet iyo ku hadal maalinla ah oo aan xadidnayn. Waxaa kale oo shirkaddu qiimo dhimis ballaadhan oo 40% ah kugu samaysay internetka toddobaadlaha. Hadda waxaad ku helaysaa $3 oo keliya si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn ee maalinlaha, toddobaadlaha. Waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee lagu sameeyey.